Calaykum asxaabey, maantana waxaan ii wadaa shurbad kale oo aada u macaan aad ka heli doontiin oo suxuur iyo afurba ku wanaagsan insha Allah. Daawasho wacan. Bismillah, let's start. Saan ku sheegay hore, annagu markaan afurka waxaan ku bilaabnaa shurbad, soup iyo timir iyo biyo. Markaas kadib baa la cunaa saambuuse, bur, quraac, wixii insha Allah Ilaahay noo arsaaqo. Marka maanta waxaan la qaybsanayaa shurbadii, waxa weeye lixaad baan malaynayaa mise shanaad, haa shanaad. Afar kale ayaa YouTube channelkayga ka eegi doontiin. Keligay weeye maanta qofka sooman, qala weli lagu leeyahay. Marka halkan waxaan ku darayaa tamaandho. Soupkan tomato soup laba siyaabo waan u sameeyaa. Marka waqti haysto sida maanta oo kale aan anigu iscasuumayo, foornadan geliya, waayo foornada waxaa la rabaa inay ku jirto 50 daqiiqadood meelahaas. Marka kale laakiin basasha intaan yara dalaco, toonta ku yara rido iyo waxaa yar ayaan digsiga ku wada walaaqa. Halkan waxaan ku haystaa basal, waxaan kaloo ku darayaa toon. Toonta diirkeeda bay leedahay, hadhow bay diirkeedu iska qaadi doontaa insha Allah. Saddex midh baan halkaa dhigayaa. In yaro barbarooniya waad ka dayn kartaa haddaad doonaysid. Basbaas, anu reer basbaas ma ahi, Soomaali intooda badan reer basbaas weeye. Haddaad tahay reer basbaas waad ku daraysaa. Anu hadhow baan in yar ku daadinaya, laakiin kuma darayo, laakiin waad ku dari kartaa. Haye, intaas ayaan zayt zaytuun, bismillah. In yaroo black pepper, filfil aswad, iyo in yaroo milix ah. Intaas baan si fiican isku walaaqaynaa. Shooladda ayaan dhigayaa insha Allah muddo 50 daqiiqadood. Haddii laanta ka bislaanayaanoo roasted ay noqonayaan insha Allah. Salaadii duhur baana loo eedaamayaa. Kaas kaas waa kan halkan aan kusoo riday, waan shiidayaa. Toonta ayaan tusayey in diirka markaa ku ridaysa, haddaa saa tirahdid uun way dilaacaysaa, maaragtid. Waa kaas, xabadaasaan ku riday. Intaa yar iga soo saar. Ta kalena sidoo kale waad tuujinaysaa uun, way soo baxaysaa. Waa taas, macaan bay saa kusii tahay. Bismillah, intaasaan shiidaynaa. Bismillah. Iminka waxaan sameynayaa digsiga ayaan ku shubayaa haddana. Sideeda biyo yar inta ku dartid waa iska cuni kartaa. Way yaro adag tahay saad u aragtiin. Wataas dabka ayaan saarayaa. Waxaan ku darayaa in yar oo ah basbaas, in yar oo sinjibiil ah iyo zactar. Tana hadhow sharxaad baan ka dhigayaa. Kadibna waxaan ku darayaa cream. Creamka waa lagu naaxaa dabcan, marka qofkii doonayo dee ku darso, kii kalena biyo ayaa ku dari kartaa, biyo yar baad ku dari kartaa. Waxaan haddana ku shubayaa makaroni yaar yaar wey, haddaad aragteen hore u aragteen. Oo taas soupkan jeclahay inaan ku daro, marka iyadana waan ku darayaa insha Allah. Biyo yar baan ku darayaa. Marka waan daboolayaa. Waxaan doonaynaa kaliya uun baastadii yarayd aan ku daray inay bislaato. Marka wax badan uma baahno, waxay u baahan tahay uun 5 daqiiqadood. Bismillah, shurbadeeni waa diyaar. Halkan aan ku shubayaa. Bismillah, macaanka waad ka yaabaysiin, maasha Allah. Sidaasay ku diyaar tahay oo ku macaan tahay oo ku qurux badan tahay, laakiin indhaha laga cunayo waan yaro sharaxaynaa. In yaroo cheese marka hore ku darayaa. Waa sharaxaad, waxani wax laazima ma aha. Iyo in yaroo kamsara akhtarkaasoo ayaa indhaha u qurux badan. Haddaad doonaysiinna in yaroo cream aad dusha kaga dari kartiin.
Kaas maasha Allah, saasay ku diyaar tahay. Anuu aan soomanahay dabcan ma cuni karo. Waxaan jeclahay inaan ku cuno roodhidan. Roodhidan waa toasted, waa ta saa u jajabaysa. Markaa intaan geliyo aan ku cuno. Bismillah, sixa walcaafiya.
Asxaabey, sho markaan duubayay kaamaradu ma shidnayn, laakiin waxaan ku daray half cream iyo half biyo ah. Wada cream ba ka dhigan kartaa, wada biyana waa ka dhigan kartaa. Bisixa walcaafiya.